Hal abuurka iyo curinta shaqadu ma aha mid ku xidhan xoogga ama tamar, ee waa mid ay hirgeliso maskax iyo aragti cusub oo qorshe loo sameeyey. Qurxinta iyo bilcinta dhismayaasha magaalada Burco muddooyinkii u dambeeyey waxay ahaayeen kuwo lagu arkayey farshaxan iyo qurxin ka duwan sidii hore oo hab casriya loo qaabaynayo inta badan, waxaana shaqooyinkaasi gacanta ku haya dad ajaanib ah oo ay muwaadiniin aragtida la yimi kaga shaqaysiinayaan si ay u buuxiyaan gaabab bannaan oo baahi loo qabay. Jaamac Cismaan waxa uu ka mid yahay qurbajoogta reer Somaliland, waxaana uu door biday inuu dalkiisa dib ugu soo noqdo si uu u hirgeliyo aragtiyo ganacsi oo ka guuxayey, sida uu noo sheegay.
Marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiinba, qoladiina tan TV-ga Sahan baan waa idin salaamayaa, aadna waa ugu mahadsantihiin inaa maaragtay soo booqataan. Runtii dee anigu dhowr sano ka hor baan dalka imi oo kusoo laabtay. Iminka muddo ilaa 4 sano iyo dheeraadba baan joogay. Ama gudaha ka barto aqoon ama dibadda ha kala yimaadee, wax beddel inuu keeno iyo horumar, hadday noqoto tayada iyo hadday noqoto quruxdaba. Markaa sababahaasaa igu kalifay maaragtay anigoo aad iyo aad u arkay dhismayaasheenna iyo maaragtay inaanay hadday ka tahay tayo, hadday tahay qurux, hadday tahay maaragtay qaabka loo dhisayo inaanay ahayn dee sidii maaragtay caalamka. Marka koox waliba waa dee isbedelayaan. Marka taasunbaa u sababa inaan maaragtay wax ku soo kordhino oo soo bandhigno waxaanu hayno. Waxa anigu aan wado waxaa ka mid ah in aan naqshadana arkaysaan imka masaajidka ku samaysan dushiisa, inaan anigu leeyahay, inaan anigu dhisayn gareeyey, inaan anigu sameeyey, isku soo xidhxidhay, aan rakibay, anigoo shaqaalaha dad waddanka joogo ajnabi iyo kuwo kale oo waddanka u dhashayba kaashanaya. Waxaan kaloo ka shaqeeyey dhakhtarka Horyaal la yidhaahdo oo isagana imkaan shaqo ka wado, waa soo marteen baan filayaa. Sida xafiiskan shirkaddan basaska ee Safarsame oo hadday tahay gurigoo aad u gaboobay oo runtiina dhibay oo dhooba daadanaysa ee ahaa, dabadiyo gudobastaan maaragtay u nashqadaynay aanu ka dhignay. Geerashka waxyaalo badan baan ku sameeyaa, sariiraha ka mida, kuraasidaha ka mida, miisaskaa ka mida, daaqado kaloo shabag oo kuwan ka duwan oo maaragtay aad u qurux badan oo haddana dhagaxuna aanu soo marayn. Waxaan ku bilaabay labada maaragtay meelaha dhismayaasha ugu qaalisan magaalada Burco, sida shirkadda Ilays oo kale, shirkaddan leedhka dhalisa ee Heko, masaajidkan, dhakhtarka Horyaal. Marka dee way ka muuqanayaan waxyaalahan qabtay. Geerashkana ama workshopkan haystana runtii wax kasta oo bir ku saabsan, ilaa ha noqoto waxyaalaha naqshadaha guryaha lagu dhejiyo, ilaa ha noqoto maaragtay kuwan imika arkaysaane dhismayaasha tan waaweyn masaajidada ku samaysan. Geedharhka waxaanu samaynaa kuwa maaragtay Soomaalidu yidhahdaan geedharhka socda ama lugeeya, waa kuwan slidingka loo yaqaano. Geedha aad u casriya runtii oo aad u taya leh, annagoo eegayna birta aanu ku samaynayno siday ilxaamaddu ugu dhacayso, dhumucdeeda iyo adeegeeda iyo waxtarkeeda, ka ilaalinayna daxalka inaanay maaragtay muddo daxalaysa, waayo birta wadkeedu waa daxal, kaana ka hortegayno oo marka horena nadiifinayna, marka dambena rinjiya oo gaaro annagu aanu marino isku darno aanu ka hortegaya. Daaqadaha geedharku nooc walba way leeyihiin, kuwa maaragtay socda ee mashiinka leh iyo kuwa maaragtay manuweelka loo yaqaano, kuwa nooc walba way leeyihiin.
Waxaa macna weyn samaynaysa inaad adigu tahay qurbajoog, haddana dalka aad u soo shaqo tagtay, iyadoo la arki jiray qof kasta inuu soo shaqaysto halkan markay yimaadaana qurbajoogta ay soo raaxa tegi jireen, laakiin adigu waxaad gashay shaqo xagga ti aad haysay mid ka daran baad gashay oo aad u hawl badan. Bal ka warran isbeddelka noloshaada adiga.
Wallaahi waa dee hawl, waa shaqaan dhisayo horta ilaa hadda dee bilow bay ku jirtaa. Duruufo badanna way ka jiraan dalka, oo marka ugu horeysa dalku dee waddan iska foqor ah oo aan waxba oolin. Marka xigtana dadka jooga aqoon ma laha, ma jiraan meelo wax laga barto oo farsamada gacanta ama nashqada ah oo dalku leeyahay. Marka taas waxay ka dhigtay dadku gebigiisuba inuu maaragtay dhallinyarada iska fadhido ay shaqa la'dahay. Marka taasaan tan baan u wareegay marka farsamada gacanta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu geerashkaygu ku dambeeyo meel farsamada gacanta wax laga barto. Wax isbeddel dalka wax inaan ku soo kordhiyo lagu daydo oo ay soo baxaan dad kale dhaqaale haysta, aqoon leh, laysku daydo, hore halkaa looga maro. Waayo ilaa hadda anigu maan arag cid aan ku daydo oo maaragtay wax wanaagsan oo horumar aan kaga daydo. Marka taasaan tebey, tebitaankii aan taa tebey waxaan isku dayay dadkeennuna waxbaa la isku tilmaamaa.
Inay markaa ku daydaan, iga hormaraan, anna aan dabagalo. Markaa waan uga xumahay dadka intay dee intaasoo kun oo arday baa lagu odhanayaa jaamacadahay ka soo baxeen. Jaamacad weli daba gashay waxay wax bartay oo le halkaasay marayaanna dee maynu arag. Taasi markaa waxay keenaysaa in maaragtay aan dee waxaan la baranayaa aanay jirin, xafiisna wax lagu qabtaa ma yaaliin.
Jaamac waxa uu sheegay in waddanka ay shaqa taallo, laakiinse aanay jirin shaqaystayaal.
Runtii dalka shaqa way taallaa, waxa weeyaan waana badan tahay, aadna way badan tahay, laakiin waxaa yaalla waxa la yidhahdo shaqaale la'aan. Shaqaale dalka u dhashay oo aqoon leh ama kartidii leh ama dulqaadkii leh ma jiro.
Hababka farsamooyinka kala duwan ee qurxinta ayaa ah kuwo wax badan ka beddeli kara dhismayaasha iyo muuqaalka duleed ee magaalada marka loo eego dunida kale. Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV.